بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa casharkeenii taxanaha ay soo diyaarin jirtay hay-adda faafinta islaamka ay iska kaashanayeen Somali Channel, ee culimmaduna ay soo jeedinaysay, aynu kaga hadlaynay dadka muslimiinta ah, aynu ku wacyigelinaynay, aynu kaga hadlaynay waxa wanaagsan, waxa xunna aynu uga digaynay. Waa darsigeennii sagaalaad. Waxaynu kaga hadli doonaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, dulmiga iyo foolxumada uu leeyahay. Dulmiga qofka muslimka ah la dulmiyayo naftiisa, la dulmiyayo maalkiisa, sharaftiisa meel lagaga dhacayo, dembiga ay leedahay. Dulmigaasoo adduunye iyo aakhiraba lagu halaagsamayo, oo dadka muslimiintii hadday isdulmiyaan cimrigoodu wuu soo gaabanayaa, adduunyadan silic iyo darxuma ayay ku noolaanayaan. Xataa culimmadu waxay tilmaamaan gaalada dulmigu inuu baabiinayo, hadday xataa iyagoo gaalaha hadday cadaalad ku noolaadaan inay ka cimri dheeraanayaan kuwa muslimiinta ah iyagu isdulmiyaya. Dulmigu waa cidhib la'aan adduunye iyo aakhiraba. Ilaahayna subxaana wa tacaala in fara badan buu inooga digay. Maa lidaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Umay sugnaanin daalimiinta saaxiib iyo mid u ergeeya oo ergadiisa la aqbalayo ma lahaba, Ilahay yidhi subxana wa tacala maalinta qiyaame. Wamaa lidaalimiina min nasiir. Daalimiinta umay sugnaanin cid u gargaarta, cid u gargaarta oo u kaalmaysa ma lahaba ayuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Markaa daalim adduunyadana nasri iyo gargaar heli maayo, aakhirana ciqaab ayuunbaa huran. Can Jaabir radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay slm qaala, waxau ihi: ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama. War waxaa ka baqataan buu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam dulmiga, maxaa yeelay dulmigu maalinta qiyaame waa mugdi. Wattaquu shuxa, bakhayltinimada ka baqda, fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum. Maxaa yeelay bakhayltinimadu waxay halaagtay kuwii idinka horreeyey. Xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum, waxay ku xambaartay inay dhiiggooda daadiyaan. Wastaxalluu maxaarimahum, maxaarimtoodana wixii laga xarimayna ay xalaashadaan. Rawaahu Muslim. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, dulmiga iska ilaaliya, dulmigu waa mugdi maalinta qiyaame. Bakhayltinimada iska ilaaliya iyo maal jacaylka, maxaa yeelay kuwii idinka horreeyey ayay halaagtay, waxay ku xambaartay in ay dhiiggooda daadiyaan, maxaarimtoodana ay xalaashadaan. Oo qofku marka uu qofka muslimka ah maalkiisa uu dhacayo, macnaha maal jacaylku waxay ku kalifaysaa markuu hantidiisii waxba ka bixin waayey inuu hantida kale damaaciyo oo uu dhaco. Mar hadduu maalkaa dhacana, wixii Ilaahay u diiday oo dhane, dilkii iyo sinadii iyo wixii oo dhamina way la socdaan. Oo mar haddii meel boob iyo dhac iyo dil uu ka dhaco, kufsi iyo balaayo o dhamina way ka dhacaysaa, way wada socdaan wey. Mar hadduu qofku xalaashado, qofka muslimka ah maalkiisa, naftiisana wuu ku xigsiinayaa, dumarkiina wuu ku xigsiinayaa. Marka wax alle wuxuu reebayaa ma jiro wey. Kuwii horena waxaa ku xambaaray maal jacaylka iyo dulmiga ayaa kuwii horreeyeen idinka horreeyeyna halaagay buu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa iska ilaaliya dulmiga oo ka fogaada. Wa can Abi Muusa radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ina Allaha la yumli lidaalim. Ilaahay wuu u kaadiyaa oo wuu u seeto dheereeyaa qofka daalimka ah. Faidaa akhadahu lam yuflithu, marka uu qabto ka fakan maayo. Dabeedna wuxuu akhriyey, uma qara'a, wuxuu akhriyey: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimu shadiid. Aayaddaasuu akhriyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu ka soo warramay suurat Lhuud ummadihii naga horreeyey ee adduunyada ku kibray ee dhan walba u riday, sida Ilaahay uu halaagay, qoom Nuux laga soo bilaabo ilaa qoom Fircoon ee Ilaahay subxana wa tacala uu digaxaadhiyey. Qoom Nuux oo 950 sannadood uu Nuux u dhawaaqayay, markay waxba ka akhrisan waayeen, Ilaahay waa kii duufaanka ku saliday ee badii cirkiga dhulka ay isqabsadeen. Kuwii ka dambeeyey mid lagu qayliyey iyo mid dhulka lala gooyey iyo mid duufaan lagu saliday iyo mid bad lagu halaagay, intaba waa tii dabeedna Ilahay subxana wa tacala wada digaxaadhiyey. Dabeedna markaasaa Ilahay yidhi: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura. Ilahay subxana wa tacala qabashadiisu waa sidaa marka uu qabto dad meel ku nooloo daalimiina, ina akhdahu aliimu shadiid. Ilahay qabashadiisu aad bay u daran tahay. Markaa qofku waa inuu Ilaahay ka dhowrsado.
Waa inuu Ilaahay subxana wa tacaala iska ilaaliyo. Ha u qaadanin markaad aragto daalimiintii oo maanta Ilaahay u seeta dheereeyey oo dhan walba u ridaya, gaaladii maanta oo qof allo qofkii hadlaba sidaa far iyo suul ku soo qabanaya, oo caalamkii oo dhan saydareeye, maal ku saydareeyo, quwad ku saydareeyo, tayo tiro ku saydareeyey, oo meel walba xuurto ku haysta, ha u qaadanin in Ilaahay subxaana wa tacaala uu sidaa ku daynayo. Walaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu aalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, ma waxay u malaynayaan inuu Ilaahay moogan yahay daalimiinta waxa ay samaynayaan? Ilaahay maalin buu la sugayaa, indhuhu ay taagmi doonaan maalinta qiyaamo Ilahay la sugaya. Gaaladan kibirtay ee dhan walba u riday, ha u qaadanin Ilaahay inuu moogan yahay, ha u qaadanin. Ilaahay maalin buu ugu talagalay, dhan walba ha u ridaan, maalin baa Ilaahay subxana wa tacaala ugu talagalay uu ka aargoosan doono ayuu Ilaahay ugu talagalay. Sidaa darteed ha ku dayanin oo ha isku dhererinin gaalkaa kibray ee dhan walba u ridaya. Marka waxa lagu leeyahay qofka muslimka ah iska ilaali naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisaba oo meel ha kaga dhicin. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiisuu warinayo Muslim ayaa nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: atadruuna min almuflis? Ninka caydhoobay miyaa garanaysaa? Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Waxaan u naqaanaa muflis iyo qof caydhoobay agtayada, waxaan u naqaanaa mufliska qof caydhoobay oo aan dirham iyo dinaar midnaba aan haysan ayaan u naqaanaa bay yidhaha. Almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac, qof aan dirham iyo dinaar iyo wax alla wax bagaasha u haystaa aana jirin, oo macnaha mood iyo nool midnaba midaan haysan ayaan u naqaanaa. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: ina almuflisu min ummatii, qofka mufliska ah ee ummaddayda ka mid ihi man weeye ya'tii yowma alqiyaama, maalinta qiyaame la yimid bisalaatin wa zakaatin wa siyaamin wa xaj, intaasoo dhan buu la yimid, soom buu la yimid, salaad buu la yimid, oo xaj buu la yimid, oo arkaan islaamkii o dhan buu dhammaystiray, oo isagoo shuurinayuu yimid, oo waxaasoo camaloo wanaagsan kusoo dhididay oo kusoo xiqay, oo haddii sidaa lagu daayo jannada uunu iska geli lahaa. Faya'tii waqad shatama hada wa akhada maala hada wa nabasha can carda hada wa daraba hada wa safaka dama hada. Laakiin muxuu yimid ninkani? Isaga oo aan waxba reebin. Kan wuu caayay, oo kan maalkiisii buu kaga deebiyey, oo kan haddiina wuu dhaawacay, oo kan sharaftiisii buu meel kaga dhacay, oo kan kow buu kaga siiyeyba. Wixii uu dulmiyey oo dhammina kuyuu bay soo galeen, afarta koonay markaa iska soo taageen. Fayu'khada lihada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi. Fayu'khad, waxaa loo qaadaya oo la siinaya kaa xasanaadkiisii, kaana xasanaadkiisii. Fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa maa calayhi ukhida min khataayaahum faturix calayhi uma turixa fi nnaar. Haddii uu dhammaado camalkiisii wanaagsanaa intaan la dhammaynin deyntii lagu lahaa, dembiyadoodii inta lasoo qaado ayaa isaga lagu guraya, isaga lagu guraya, isaga lagu guraya, markaasoo dabeedna naarta lagu tuuraya. Kaasaa caydhoobay buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo khasaaray. Maxaa yeelay qofka adduunyadan caydhooba ee maalku ay ka baxaan, ama dibunbuu u shaqaystaa, ama cidunbaa u gurmata, tol iyo asxaab iyo muslimiin iyo cidunbaa u gargaarta, dabeedna wuu ka soo kabtaa. Laakiin meeshaan laga soo kabanaynin waa maalinta qiyaame adigoo taagan, marka waxaagii la dhammaysto ee dabeedna dunuubtoodiina lagugu guro, dabeedna aad sidaa ku halaagsantee naarta lagugu tuuro, kaasaa adduunye iyo aakhiraba halaagsamay. Markaasaa wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiis Bukhaari uu warinayay iyo Tirmidi min xadiidi Abaa Hurayra: man kaana cindahu madlama liakhiihi min cirdin aw shayin falyataxalalhu alyowm min qabli an laa yakuna dinaaran walaa dirham, in kana lahu camalu saalix ukhida minhu biqadri madlamati, wain lam yakun lahu xasanaatun ukhida min sayi'aati saaxibihi faxumila calayh. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salatu salaam, ninka maanta dulmi walaalkii ka hayo, sharaftiisa uu meel kaga dhacay iyo shay uun, maanta ha ka xalaal dalbo intaana imanin maalinta qiyaame ee aan dirham iyo diinaar midna aan waxba taraynin, ee hadduu camal wanaagsan leeyahay camalkiisii wanaagsanaa la qaybsanayo qadarkiisii.
Haddaanu xasanaad lahaynna ama uu dhammaadayna dembiyadoodii la saarayo. Waa maalintaasaa iman doonta buu leeyay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii maanta walaalkii dulmi ka galayoo maanta ka xalaal dalab buu leeyay. Maanta waa adiga arkay dadkeennu intay iswada liqeen oo iswada dejiyeen ayay haddana iswada dafireen, oo mid mid wax u ogolay xataa waxba aan u geystay ma jirto. Waa kaa way iswada cuneen, way iswada mariyeen, way iswada midba mid buu ku quustay, haddana way iswada dafireen. Laakiin maalintaa ayaa iman doonta, maalintaa qiyaame ayaa iman doonta uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: latu'adunna alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaama xataa yuqaadu lishaati aljalxaa min shaati alqarnaa. Rawaahu Muslim. Wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, waanu u gudi doonaa, waa loo gudi oo waa loo gudi xuquuqda ehelkeeda maalinta qiyaame, ilaa tii seenyada ahayd ee ridii geeska lahayd ay hirdiday looga jaro. Waa ri baleeg, waa ri weeyaan, wixii kale way soo dhaaftay. Waa ri seenye ah oo tii geeska lahayd ay hirdiday ayaa looga jari doonaa. Maxaad malayn ummaddan iswada liqdayna? Maxaad malayn? Maxaad malayna gaal iyo Islaam ummaddan iswada madhisay ee iswada raamsatay maysidaa lagu daynayaad moodaysaa? Maalin baa iman doonto loo kala wada xaq qaadi doono. Nebigu uri calayhi salaatu wasalaam: ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illaahi bikayri xaq falahum annaaru yowma alqiyaama. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, dad baa maalka Ilaahay waxay iskaga tarki fili doonaan siday doonaan, naar baa u sugnaatay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illah, maalka Ilahay bay siday doonaan ugu dabaalan doonaan, siday doonaan bay ugu tarki fali doonaan. Waxa weeyaan xadiiskan tilmaamaya maalka ummadda ee ummaddu ay wada leedahay, ee dadka madaxda ahi intay aayaruun markuu kursiga ku fadhiisto uu wax alla wixii oo dhan siduu isagu leeyahay uu wuxuu doono bixinayo, oo wuxuu doono haddii u dhisanayo, wuxuu doono uu meel ku urursanayo, inuu maal Ilaahay yahay, naarina ay ka dambayso. Oo qofka madaxda ah, madaxweyne ilaa xaadhe, mushaharun bay leeyihin, mushaharun bay leeyihiin. Mushaharkaa wixii aan ahayn ee ay qaataan ee ay ku takri falaan waa quluul iyo tuuga weeyi, waa shay uu dhacay oo uu xaday weeyaan oo isagu aanu lahayn. Markaa wayna ogaadaan weeye maalka ummadda ee hantidaa, hadday tahay maalkii dhaqaalihii iyo hadday tahay hantii maguurtada ah iyo hadday tahay ummadda waxaa ka dhexeeya. Xataa haddii qofka hadiyad loo keeno, ninka madaxda ah, hadiyaddaasi ummaddaa iskale. Marka uu qofku ninka madaxda markuu safar u baxa ee wufuudaha la marayo, caalamka la marayo, ee dowladaha iyo boqorrada iyo maaragtay waddamada ay marayaan, mid walba uu leeyahay intaasoo malyan baan kuugu deeqay, ee hadhow uun dabeedna intuu afka un iska biiyo uun meel alla meel ay mareen aan la helayn, la arkaynin, iyo wax alla waxaa ummadu ay leeyihiin intaasoo bilyan baa iyo intaasoo malaayiinabaa waddankaa loogu deeqay, ee iyagu ay iclaamka ka sheegayaan, haddana meel alla meel tiix iyo raad uu dhigay aan la arkaynin. Waxaasoo dhan waa wax lagu xisaabtamaya wey. وعن عدي بن عمير رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من استعملناه منكم على عمل. Wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalam, ninka idinka mid ah eenu shaqo u diranna, eenu shaqo u diranno, fakatamna, ee naga qariya, mikhyadan famaa fawqa, irbad iyo wixii ka sarreeya, kaana quluulan ya'tii yowma alqiyaama, waa tuugo maalinta qiyaame ayuu la iman doonaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, bal eeg, bal maanta iyo siday u kala fog tahay ka warran. Maantana innaga ka meel fadhiistaa waxa weeyaan mar alle markuu madax noqday halkaa uu fadhiisto ayuu dadka iyo maalkooda iyo wixii oo dhan iska wada yeelanaya. Markaasuu qofkii la hadlana odhanaya ku tuura jeelka, yaa siduu iila hadlaa. Macnaha waxa weeyaan dadkii iyo maalkoodii iyo wax alla wixii oo dhanba isagaaba marku kursigaa ku fadhiisto ayuu wada hantiyaya. Nebiguna sidanuu leeyahay, ninkaan u diranno camal buu le nabiga calayhi salaatu wasalaam, shaqo ee irbad naga qaraya iyo wax ka hooseeya ama wax ka sarreeya, ilaa irbad buu nebigu ka gaadhay calayhi salaatu wasalaam, irbad naga qariya iyo wixii ka sarreeya ilaa intii doonta ha gaadho.
Kaana quluulan ya'ti bihi yowma alqiyaama, waa tuugo maalinta qiyaamo uu keeni doono. Alla, maxaa mid fooq xambaarsan iman doona, maxaa mid balaayiin xambaarsan iman doona. Faqaama ilayhi rajulun aswadu min alansaar, nin madoowa ansaara baa istaagay, kaanii anduru ilayhi, aad mooddo inaan eegaayo. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, aqbil canii camalak, camalkaaga iga qabso iyo shaqadaada. Qaala wuxu uhi: wamaa laka, maxaa kuu sugnaaday? Qaala wuxu uhi: samictuka, waxaan maqlay, taquulu, adigoo le kadaa wa kadaa, qofkanu shaqo u diranno ee irbad iyo wax ka yar naga wax ka badan naga qariya waa tuuga maalinta qiyaamo adigoo leh ayaan maqlay, shaqadaada iga qabso. Qaala markaa nebigu wuxuu idhi: wa ana aquuluhu al'aan, imakaan kuugu celinayaa buuri. Man istacmalnaahu calaa camal, qofkanu shaqo u diranno, falyaji, ha keeno, biqaliilihi wa kaiirihi, intiisa yar iyo inta badanba ha keeno. Famaa uutiya minhu akhada wamaa nuhiya canhu intaha, wixii la siiyana ha ka qaato, wixii kalena ha ka joogsado, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim. Iminkaan kuugu celinayaa buuri, ee ninkanu shaqo u diranno ha noo keeno wixii hantiya, intiisa yar iyo intiisa badanba. Maalin maalmaha ka mida baa nin seke loo diray ayaa rasuulka markuu sekadii u keenay ayuu yihi: rasuul allow, intanina waa intiinnii oo waa sekadiinnii, intanna aniga haddii la yidhaahdo laygu soo sharfay oo laysoo siiyey buuri. Nebigu intuu aad u cadhooday ayuu yidhi: mid baanu shaqo u diranaynaa, markaasaa wuxuu odhanayaa intanna idinkaale, intanna anaa laysoo siiyey. Bal muu gurigii hooyadii iyo aabbihii fadhiisto in wax la soo siiyo, muu fadhiisto hadduu run sheegaayo buuri. Markaa nebigu alayh salatu wuxuu tilmaamayey qofka mas-uula ee meel loo diro waxa hataa hadiye ahee lasoo siiyo inay ummaddu wada leedahay, oonu isagu mushaharkiisaa loo qoray mooyaane wax kaloo uu ku leeyahay ma jirto. Maantana waa adiga arkay dadka muslimiinta ahi siday maalka ummadda ugu tagrifalayaan iyo siday u dhacayaan iyo sida ay waddamo gaaleed ay u dhiganayaan. Gaaladiina way ogaatayoo markay ogaadeen in madaxda muslimiinta ah ka maalin meel fadhiistaaba inuu tuug yahay bay ogaadeenoo, markaasay waxay yidhaahdeen bangiyey u fureen, ay yidhaahdeen ku soo shubo in bilaa shuruud, waxla wixii maal aad soo hesho halkaa ku soo shubo. Mar alla markuu halkaa ku soo ururiyo ayuunbay maalinta dambe odhanayaan waanu xanibnay wixiisii, waanu qaadanay ayuunbay odhanayaan. Ha, adiga in fara badan maxaa hebel baa hantidiisii la xanibay iminka ayaad maqlaysaa. Maxaa hantidiisa marka horeba gaalo ku shubay? Dee tuug buu ahaayo marka horeba tuugtan uu u dhiibtayoo dabeedna iyana waa tuugoo markaasay kasii qaadeen oo Ilaahay subxana wa tacala uu ku salliday. Marka walaalayaal, qofka muslimkaa dulmigaa iska ilaaliyo, maalka qofka muslimkaa, sharafta qofka muslimkaa, dhiigga qofka muslimkaa, intaba ha la iska ilaaliyo. Waa ta maanta lagu halaagsamay, waa ta maanta lagu baaba'ay, waa ta maanta adduunya iyo aakhiraba lagu seegay wey. Si walaalayaal adduunyadan aynu nolol wanaagsan ugu noolaano, aakhirana aynu u badbaadno, aynu inagu isnabadgelino, oo qofka mas-uulka ahi ha ilaaliyo xoolaha ummadda, oo qofka shicibka ahi isaguna ha ilaaliyo. Markii la ogaaday ilaa ka weyn ilaa ka yar in mid waliba wixii uu soo gaadho uu liqayo, ayaa dabeedna musuq maasuqii iyo haddii la idhaahdo waxa batay dee adiga arkaya wey. Mid waliba inta yaree soo gaadhaa buu ka digsiinaya, kii xafiis fadhiyey iyo kii khasnad hayey iyo kii haddii la idhahdo waddo joogay. Marka waxa weeyaan laaluushkii iyo ribadii iyo haddii la idhahdo wixii kaloo dhamina way dheer yihiin. Dee laaluushkii wadda qofkii kii meel istaagaaba uu leeyahay laaluushka dhigta uu haya, taasina waa dheer tahay, taasi ooba xaaraan gaara. Ee waxaa laga hadlayaa xoolihii ummadda loo hayey in sida ay tahay loogu takrifalo. Qofku markuu iska ilaaliyo dulmiga, adduunya iyo aakhiraba wuu liibaanaya. Haddii laakiin qofku uu dulmiga iska dayn waayo, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam naf kasta oo ku naaxda xaaraan naarun baa u awlaa nebigu alayhi salatu, naarun baa lagaga jaraya. Adii arkay mid kastoo mas-uul ahi mar alla markuu meel fadhiisto waa ka kala baxaya, waa ka guryo dhisanaya, waa ka gawaadhi cadcad, waa ka siduu noqonaya. Waa adiga arkay de waa maalinta qiyaame waxa waa laga jaraya wey. Waa xoolo ummadeed weeyaan. Qofku hadduu xaaraan maal ku soo shaqaysto ciqaab baa ka dambaysa, haddii uu xalaal ku soo shaqaystana waxa ka dambaysa xisaabo, waa la weydiinaya. Shilin walba halkuu ku bixiyey ayaa la weydiinaya. Lo leeyahay halkeed ku bixisay, ma meel lagu amray baad ku bixisay mise meel xaaraana? Marka walaalayaal aynu ku dadaalno inaynu isnabadgelino, xalaal aynu ku dadaalno, aynu iska ilaalino inaynu nafteenna iyo maalkeenna iyo sharafteenna aynu midna meel kaga dhacno si aynu dhammaanteen u badbaadno. Waar adigu waxa lagu leeyahay nafta dadka badbaadi, Oo maalkooda badbaadi oo sharaftooda badbaadi si aad adiguna u badbaado. Laakiin haddaad adigu badbaadin weydo maalka, maalkaagu badbaadi maayo. Haddaad nafta qofka muslimkaa badbaadin weydo, taad badbaadi mayso. Haddaad sharaftiisa badbaadin weydo, adigana lagu badbaadin maayo. Bal maxaa ka wanaagsan qof la leeyahay waar aad badbaadide, adiguna ummadda badbaadi? Maxaa ka wanaagsan? Adduunya iyo aakhiraba aad badbaadide, adiguna ummadda iska badbaadi. Waa ta maanta lalaayahay weeye. Ilahay subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo sida xaqaan ina waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.